Qaar ka mid ah bahda saxaafadda ka howlgasha magaalada Jowhar ee caasimada dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa waxa ay maanta shir jaraa'id ku qabteen magaalada Jowhar ee caasimada dowlad goboleedka Hirshabelle, waxaana shirkaasi jaraa'id ay kaga hadleen xarigga sharci darada ah ee loo geystay wariye Cabdishakuur Cabdulaahi Axmed Cabdishakuur Shaashaa oo ilaa iyo hadda ku xiran xabsiga dhexe ee magaalada Jowhar. Wariyaashan ayaa waxa ay shirkooda jaraa'id ku sheegeen in ay ka xun yihiin xarigga sharci darada ah ee loo geystay wariye Cabdishakuur Cabdulaahi Axmed Cabdishakuur Shaashaa, waxaana madaxda ugu sarreysa ee dowlad goboleedka Hirshabelle ay ka codsadeen in ay si deg deg ah xoriyadiisa u siiyaan wariye Cabdishakuur Cabdulaahi Axmed Cabdishakuur Shaashaa.
Waxaan aad u cambaareynayaa xarigga loo geystay wariye samafale Cabdishakuur Cabdulaahi Axmed Shaashaa. Insha Allah waxaan rajeynayaa oo maamulka Hirshabeelle iyo weliba kan gobolka Shabeellada Dhexe aan ka codsanayaa 1 iyo 2 in la soo daayo ama xorriyadiisa dib loogu soo celiyo wariye Shaashaa. Annagoo wariyaasha Jowharna aad ayaan u cambaareynaynaa xarigga loo geystay wariye samafale Dulmadiid Cabdishakuur Cabdulaahi Axmed Shaashaa.
Haddaan nahay wariyaasha ka howlgala gobolka Shabeellaha Dhexe, khaasatan warbaahinta City Media Group, waxaan halkan ka cambaareynaynaa xarigga loo geystay wariye Cabdishakuur Cabdulaahi Axmed Cabdishakuur Shaashaa. Waan ka xunnahay. Nin agaasimihii hore ee gobolka Shabeellaha Dhexe warbaahinta u ahaa ayaa waxaa layidhi hadallo aan jirin uu ka gudbiyo oo loo yaqaano Alos. Waxaan codsanaynaa ama madaxda sharafta leh ee maamul goboleedka Hirshabelle ka codsanaynaa in wariye Cabdishakuur Shaashaa ay xoriyadiisa dib ugu soo celiyaan. Mar labaad iyo mar saddexaad madaxweynaha ka codsanaynaa, ku-xigeenkiisa, gudoomiyaha baarlamaanka iyo gudoomiyaha gobolka intaba waa ka codsanaynaa.
Waxaan aad iyo aad iyo aad uga xumahay xarigii lagula kacay weriye Cabdishakuur Cabdulaahi Axmed Cabdishakuur Shaashaa. Waan cambaareynayaa, waana ka xumahay. Waxaan ugu baaqayaa mas-uuliyiinta dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo sidoo kale wasiirada ee dowlad goboleedka Hirshabeelle, anigoo markaasi ka codsanaya inay xoriyadiisa ay siiyaan wariyahaasi, gaar ahaan xildhibaanada Hirshabelle aan ka codsanaya inay arrintan galaan oo markaasi qeyb weyn ka qaataan sii deynta wariye Cabdishakuur Cabdulaahi Axmed Cabdishakuur Shaashaa, maamulka gobolka iyo weliba.
Waxaan halkan cambaarin ugu jeedinaynaa ciddii xariga u geysatay Cabdishakuur Cabdulaahi Axmed Cabdishakuur Shaashaa. Mas-uuliyiinta gobolka iyo dowlad goboleedka Hirshabelle waxaan ugu baaqayaa inay xoriyadiisii deg deg ay u siiyaan. Shaashaa wuxuu ahaa, magaciisa waa taqaanaan, waxaa laleeyahay Dulmidiid Shaashaa. Nin Dulmidiid la leeyahay maanta ma dhihi karni wuxuu geystay. Bulshada reer Joor inteeda kalena way ogyihiin. Marka waxaan ka codsanaynaa madaxda dowladda Hirshabeelle in xoriyadiisa ay si deg deg u siiyaan. Waxaan ka codsanaynaa xataa hadday xoriyadiisa dib loo siinin, waxyaabaha lagu haysto inaa lasoo sheego si ay bulshada inteeda kale ay ugu qanacdo. Waxaan khaasatan halkan baaq ugu dirayaa madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Maxamed Cabdiwaare inuu xoriyadiisa si deg deg u siiyo. Inle waxaa leeyahay digreedada waxay kasoo baxday xafiiskiisa.
Anagoo ah bahda saxaafadda ee ka howlgala gobolka Shabeellaha Dhexe ee dowlad goboleedka Hirshabeelle, gaar ahaan ah agaasimaha warbaahinta City Media Group, waxaan halkan ka cambaareynayaa xarigii loo geystay wariye Cabdishakuur Shaashaa. Haddii aan nahay bahda saxaafadda ee ka howlgashay gobolka Shabeellaha Dhexe qaybtood, waxaan cambaareynaynaa xariga lagu kacay wariye Shaashaa. Waxaana ka codsanaynaa madaxda sare ee Hirshabeelle in wariye Cabdishakuur Shaashaa xoriyadiisa ay dib u siiyaan. Qofka muwaadinka ah maahan in uu si xaqdaraa ku xirnaado, islamarkaana iyadoo aanan caddeen waxyaabaha lagu haysto. Wasiirka cusub ee wasaaradda warfaafinta ee dhowaan la dhaariyay waxaan ka codsanaynaa in uu arintaasi ka hadlo, islamarkaana maadaama uu isaga mas-uul ka yahay bahda saxaafadda ee dowlad goboleedka Hirshabelle. Waxaan ugu baaqayaa, anigoo hadalkeena aan ku dheeraanaynin, bahda madaxda ugu sareysa dowlad goboleedka Hirshabelle in ay caddeeyaan waxyaabaha ay ku haystaan Cabdishakuur Shaashaa.
Xaawladan Daawud Nuur, raadiyaha iyo telefishinka SBC, Jowhar.